Shacabka gobolka Mudug. Dabcan waxaa jiri kara dad ayagoo dana gaara wata ama meelo gaara laga soo abaabulay. Cabdinasir, aad baa umahadsan tahay. Aniga aragtida aan ka qabo waa mid dad badan oo runtii reer Muduga oo taageersan horumarinta gobolka Mudug ay qabaan. Waxaan si buuxda usoo dhaweynayaa abaabulka iyo kacdoonka gobolka Mudug ka socda, gaar ahaan dhalinyarada gobolka Mudug ay saldhigga u yihiin. Waxaana si buuxda usoo dhaweynayaa kulanka horumarinta gobolka Mudug oo ay dhalinyaradu hormuudka u yihiin. Islamarkaasna waxaan ka digayaa in ay kusoo dhex dhuuntaan dad ama ajendooyin laga soo abaabulay xaafado kale oo runtii ayagoo ka faa'iidaysanaya barnaamijkan xalaasha ah oo hadafkiisa ama ulajeedadiisu ay ahayd in horumar lagu gaarsiiyo gobolka Mudug oo ka bilowday dhalinyarada iyo shacabka gobolka Mudug. Dabcan waxaa jiri kara dad ayagoo dana gaara wata ama meelo gaara laga soo abaabulay raba inay dowladda Puntland ka weeraraan gobolka Mudug. Dhalinyarada waxaan kula talinayaa inay ka fogaadaan cid kasta oo barnaamijyada noocaasa oo meelaha kale laga soo gamay raba inay ka fuliyaan gobolka Mudug. Shirkan horumarinta ah aasaaskiisi waxaa iska lahaa gobolka Mudug, gaar ahaan dhalinyarada. Ajendihiisana isaga ayagaa iska leh, ayagoo kaashanaya dowladda Puntland iyo shacabka gobolka Mudug. Marka waxaan soo jeedinayaa in sidii shirku uu ku bilowday oo ahayd shir horumarineed lagula xisaabtamayo dowladda Puntland, looga raadsanayo wixii gobolka Mudug ay xaqa u lahayd, ajendaha ama hadafka shirka ama aragtidiisu inay saas noqoto oo aysan aan la soo gelin wax mugdi gelin kara shirkan. Wararkay soo gaaray waxa weeyaan hadda in dad meelo kale ka yimid ay kusoo biiraan shirka. Dadkaasi hadday yihiin dad taageero u yimid, taageersan ajendaha iyo hadafka shirka iyo danihii laga lahaa hadday yihiin, ayagana waxaan leeyahay sacbo furan ha lagu soo dhaweeyo. Laakiin hadday yihiin kuwo ka turjumaya ajenda kale ama hawlo kale ku wajahan, waxaan leeyahay isku meel ha looga soo wada jeesto shacabka gobolka Mudug, dhalinyarada iyo dowladda Puntland, isku meel ha uga soo wada jeestaan, ha iskana hana iska qabteen.
Xubnihii ka yimid wufuuddii kala duwan ee magaalada soo gaartay, wadahadal baa u socday dhanka dowladda. Dowladda waxay cudsatay muddo 10 casho ah in dib loogu dhigo, halka xubnaha qaar yimid ay sheegeen inuu waqtiga ku yaryahay aysan qaabili karin 10 beri. Marka aragtidaada maxaad ku talin lahayd?
Cabdinaas, waa mahadsan tahay. Aniga saan u fahmay 10-ka cisho, dowladdu waxay 10-ka cisho u codsatay maadaama shaki uu soo kala dhex galay shirka iyo dowladda Puntland. Dowladda Puntland waxay ugu maqaalaa inay 10-ka cisho u codsatay inay ku kala saarto dadka sida genuineka ah ugu yimid inay ka qayb qaataan horumarinta gobolka Mudug iyo kuwa laga shakiga qabo oo laga yaabo inay ajenda kale u joogaan. Basically saasaan maqlay, inay waxay rabtaa kala saarto cidda de abaabulkan iyo horumarkan qaybta rasmiga ah raba inay ka qaataan iyo kuwa ayagoo halkan u yimid inay barnaamijkan carqaladeeyaan oo meelaha kale ka yimid. Marka aniga waa soo dhaweynayaa 10-kaas cisho, sababtoo ah 10 cisho oo runtii lagu kala baxo oo maaragtay la ogaado cidda shirkan raaliga ka ah oo moogtahay ka shaqaynaysa horumarka Iyo cidda dee carqalada ku wado 10 beri oo lagu kala saarayo waa soo dhaweynaya, aad baan u soo dhaweynaya.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.